Maalintii saddexaad ayay halkan ka soconayaan kulamo kala duwan oo halkan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed uu kula yeelanayo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ahna musharax madaxweynaha Soomaaliya, ahna sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Horusocod Qaran oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Kulamadan ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaal dhaqan, dhallinyaro, haween iyo qaybaha bulshada, kuwaas oo halkan kulamo gooni gooni ah kula qaadanaya madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulamadan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayaa sidii ay u kala warqaadan lahaayeen madaxweyne Shariif Xasan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba kulamadan iyo waxyaabihii looga hadlay waxaa inooga warramay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii ka qayb galay kulamadii maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan kii ugu dambeeyey ee halkan uu kula yeesho madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, odayaasha dhaqanka.
Shirkun jaraa'id weli ka saabsanyaa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdigiis soo dhoweyntiis inuusu lahaa ka dhawaay iyo ka saabsanyi. Culeyso badan iyo dhibaato kale ma ka saabsan maka jar. Keliya mayle ajantaga ka saabsanyaa iniyo mayla raay Shariif Xasan Sheekh Aadan lahaa ka dhawaay, us iyo wafdigiis lahaa ka dhawaay, ku dhaladay beeliisu ku dhaladay mayla raay Shariifka iyo beriyorsigi iyo jamaacadii inuusu la kulamo la warsada laysu fadow ujeedkun saasa ka saabsanyi.
Soo dhoweyntii madaxweynihii hore Koonfur Galbeed oo haddana ah dowladda federaalkana musharaxan ah yaa wali intanka weerayihiin dadkii oo qaraabadii si hegtaalis hayt in la kulam wali rabitaansha ujeediyeen in waram ma arrimo kale oo arrimo siyaasadeed dhibaato kale ma ah. Kulankun intaasa ka saabsanyi. Way kala jara oo odayaalka dhaqankana la kulmi, ururka dhallinyarada, haweenka, askarta, walwalba aad wali oo qaraabada tolka ka koobanay yaa inta kala kulmi. Shirkun saasa ka saabsanyi martigelin isoo dhoweyn ahayti iyo iswaraysi. Marka intaasa ka gebagabaysanyi. Madaxweynahana waqti hore oo madaxweynihii hore oo Koonfur Galbeed waqti hore inka dambaytay muddo 3 sano ay ku dhowaade iyo waddanku moogay dadkii qaraabada hay'ada lahan salaamay wal inaska kooy. Shirku intaasa ka saabsanyi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Le gaayida le Shariif Xasan Sheekh Aadan iyalah ka dhawaayay wafdijay iyo us iyalah ka dhawaayay shirkun sharafta iyo qiimada le gaayida le si wanaagsan sharaf le qiimo le yalah ka dhawaayay. Usuuna si sharaf le anka mahadnagi, si wiin si gaayi le qiimo iyo gaayi le usuun anka mahadnagi. Shirkun geeka inta ka dhihi maalintun tan ee ka dhihi Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ergijay yallaha ka dhawaayay, usuuna si wiinga anka mahadnagi, unuuna si sharaf le anka mahadnagni.
Geeka shirkan antanan iska kooy maylaha ka dhowaayayay madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, ahna hadda musharax madaxweyne Soomaaliya. Saas daraadiye dadku intan iska kooy saasaana iska kooy maylena usi iyo wasiirkii hore Yuusuf Baadiyow iyo weftega la socda ha dhowaada galamfurun ha ka dhowaada len. Mayanku mahadnagaane weriyaalka oo warka qaadaw siyo nadiifnimo e yoonan qaadeen yoonan ka mahadsanyin. Maylena madaxweyne soo dhowow, ha dhowaw dhowaan bacdije wada shaqeenga mayle raay walkiila wada shaqeeye ha dhowaaw hambal yoo kale. Asalaamu calaykum.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kulamo kala duwan ka wada maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo, waxaana la filayaa in kulamo kale ula sii qaato qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xasan Iidleh, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Baydhabo Jannaay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.